Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa axaadiiskii maaragtay saxiixeynka ahaaye, haddana waxaan soo qaadanaynaa dharka iyo quruxaan soo qaadanaynaa insha Allah, wax Ilaahay naga waafajiyo. Anas bin Maalik raala ka noqde yaa wuxuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii xariirta xidha adduunyada aakhara ma xidhan hayo. Raggaa loola jeedaa oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ragga waa loo banayay inay xidhaan xariirta haddii ay qabaan maaragtay isxoq iyo allergy ay dharka ka qaadayaan qaarkii. Xadiidkii Anas uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi nebigu wuxuu u ruseeyey Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr labadaba inay xidhaan dhar xariir ah, taasoo ahayd xoqitaanka isxoqi jireen maaragtay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa inayna bannaanayn dharka in la jiido. Xadiidkii Ibnu Cumar ilaa kala soo aabihiibe wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma fiiriyo ahe umana naxariisto qofka dharkiisa jiida oo kibir ahaan dhulka ugu jiida, ahe isla weyne iyo kibir buu u jiidayaa, marka qofkaasaa loo jeedaa oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Isla xadiiskaasoo kale xadiidkii Abu Hureyra ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintii yowmalqiyaamaha Ilaahay maaragtay ma fiiriyo qofka dharkiisa kibir ahaan dhulka ugu jiida iyo isla weynaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Cumar ilaahay raali ka noqo siga aabihiibe wuxuu yidhi nabigu wuxuu samaystay kaatun ama fargashi warqada oo lacag ah ay ku qoran tahay Muxammadun rasuulullah, saasaa lagu naqashay. Markii nabigu xijaabto calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo wareegay gacanta Abubakar. Abubakar markuu xijaabtayna gacanta Sayidinaa Cumar, Sayidinaa Cumar markuu xijaabtayna gacanta Sayidinaa Cuthmaan. Intaasaa isaga dambeysay. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay xadiidkii Anas bin Maalik leen raali ka noqday. Waxaa la Abi Dalxa yaa wuxuu lahaa wiil buu lahaa, wiilkii baa xanuunsaday. Abu Dalxa waa baxay, intuu maqnaabaa la wiilkii la oobsaday. Abu Dalxa markuu soo noqday iyo xaaskiisa wuxuu ku yidhi wiilkii ka waran. Umu Saleyma waxay tidhi ahay Ilaah baa uga raaxeeyey. Marka isagu wuxuu u qaatay inay leedahay wuu caafimaaday, iyaduna waxay ula jeedaa yacni waa la oobsaday. Habeenkii bay iska baashaaleen. Markii dambe yee waxay tidhi wiilkii waana la soo aasay. Ahay Abu Dalxa marka subaxdii markuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam yuu arrintii u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi xalay ma aroosteen? Haa buu yidhi. Wuxuu Ilaahow idin barakee, wiil bay dhashay. Ahay loo keenay nabiga wiilkii calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam timir buu intuu qaaday uu xogaasaa u calaliyey yuu afka u mariyey wiilkii, ahay oo uu ku anqariyey, Cabdullaahina wuu u bixiyey. Xadiidkii Abuu Muusa ilaa raalli ka noqday yaa wuxuu yidhi wiil baa ii dhashay, nebigaan u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu u bixiyey Ibraahiim, timirna wuu ku anqariyey, barakana wuu ugu duceeyey. Ahay marka wuxuu ahaa wiilka ugu weyn carruurtayda maaragtay, yacni wiilashayda ka u weyn yuu ahaa buu yidhi maaragtay Ibraahim. Asmaa ilaa raala ka noqyada aabaheedba waxay tidhi uur baan qaaday oo waxaan u qaaday Cabdullaahi bin Zubayr, ilaahay san raala ka noqday. Waxay tidhi waan baxay oo makaan ka baxay, Madiinaan aaday anigoo sagaalkaygii dhammaaday. Ahay markaas waxaan ku degay meesha maaragtay Quba, Qubaan ku dhalay bay tiri. Markaas waxaan u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhabarta ku qabtay, timir buu qaaday, timirtii intuu xoogaasaa u yar caleeyey yuu afka u marmariyey, wuu ku anqariyey. Marka wuxuu u horreeyey ee calooshiisa galay waxay ahayd bay tidhi yacnii nabiga candhuuftiisa calayhi salaatu wasalaam.
Uu ku anqariyey timirtii, wuxuuna ugu duceeyey barako. Wuxuuna ahaa kii u horreeyey ee ku dhashay islaamnimo ayuu ahaa waqtigaas. Waqtigii waxay ahayd hijrada uu nabigu u haajiray calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu Madiine weeyaan. Baabkii aadaabteena ku jirnaaye, Jaabir ilaahay raali ka noqday yaa wuxuu yidhi: nabigaa aabbahay deyn uu ku lahaa iigu soo dhiibay, markaasaan albaabkii garaacay. Markaasuu wuxuu yidhi: waa kuma? Markaasaa waxaan idhi: aniga weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga, aniga, isaga oo markaa karahayeystay hadalkaas. Marka waa kuma haddii lagu yidhaaho, waa inaad tahay hebel hebel weeye, aniga lama rabo. Xadiidka Abu Hureyre raali ka noqday yaa wuxuu yidhi: nabigu waxaa ka maqal calayhi salaatu wasalaam isagoo nabigu leeyahay: haddii mid idinka idinka mida gurigiisa goodkiisa saa isha looga soo fiiriyo, isagoo uusan u idmin, oo dhagax lagu soo tuuro, oo dhagaxaasu ninkaa isha ka galo ama mudac iyo saa isha looga geliyo, waxa lagu leeyahay ma jiro. Aahay, wax qisaasoo ninkaa lagu leeyahay ma jiro. Maxaa gurigu xadayay idan la'aan. Marka lama ogolo guryaha in meelaha dulduleelka wax laga fiiriyo, tuuganimay noqonaysaa. Baaraka allahu fiikum. Cashirkeena waxaynu ku jirnay maaragtay aadaabta. Aadaabta isla markaa waxaa ka mid ah maxay ahayd salaanta. Abu Hureyra ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka waxa fuushani ha salaamo kuwaas dadka socda, dadka socdaana ha salaameen dadka fadhiya, dadka yarina ha salaameen dadka badan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadahaynaa muslimiinta xuquuqda isku leedahay. Xadiidka Abu Hureyra ilaahay raala ka noqdee wuxuu yidhi nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: qofka muslimkaa qofka kale ee muslimkaa shan arrimood buu ku leeyahay, yani shan xuquuqood weeye. Kow, salaanta oo la celiyo. Salaanta in la celiyo waa waajib, laakiin in qofkaas salaanta waa sunne, laakiin celinteedu waa waajib. Waa kii qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, waynu ka soo sheekeynay. Arrinta labaad, qofka xanuunsan in lasoo booqdo oo lasoo siyaarto. Arrinta saddexaad, janaasada in la raaco qofkii dhinta. Arrinta afraad, markii laguu waco haddii ay dacwadaas ayna ahayn wax yacni munkari uusan ku jirin, inaad ajiibto oo tagto. Arrinta shanaad, qofku markuu dhiso hadduu alxamdu lilah yidhaaho, waa inaad adna u ducayso oo tiraa yarxamuka Allah. Shantaa arrimood yaa qofka muslimkaa qofka kale ku leeyahay. Waxaan soo qaadaynaa gaalada sidii salaanta loogu celiyo. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar ilaahay raale ka nasiga aabihiibe yaa wuxuu idhi nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: haddii yuhuuddu ay mid idinka idinka mid ah ay salaamaan ahay oo ay yidhaahiin assaamu calayka, oo ay ula jeedaan yacni dhimo, waxaad tidhaahin wa calayka, adigana maaragtay saas oo kale dhimo. Marka waxaa la moodaya salaamayaan, laakiin ma aha, way habaarayaan muslimiinta. Xadiidka Cashaleer hal ka noqdee waxay tidhi qolaan yuhuuda nabiga u soo gasho calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay dhaheen assaamu calayka, dhimasha korkaaga haato, dhimo nabigay ku yidhaheen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan fahmay bay tidhi. Markaas waxaan ku idhi calaykum assaam wallacna, dhimasha iyo lacanidba korkiina ha ahaato. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ukaadi Caashaay, u dhibri. Ilaahay wuxuu ka hawaabaa uu jecel yahay arrin kasta in cagta loo dhigo oo loo dhibriyo. Markaas waxaan ku idhi: rasuulku ilaahayow, miyaadan maqal waxay ku yiheen? Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku idhi Korkiina ha ahaato dhimasho. Haddana waxaan soo qaadanaynaa carruurta yararkaa in la salaamo. Xadiidkii Anas binu Maalik, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu soo maray carruur buu soo maray aahay, markaasuu salaamay. Markaasuu wuxuu u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa saa yeeli jiray, micnihii carruurta salaami jiray. Baaraka allah fiikum, baaraka allah fiikum. Aadaabtii iyo salaantii aynu ku jirnaayo, waxaa fiican qofku hadduu qof dumara ay la keli isla yihiin oo xaaskiisii iyo maaragtay walaaladiisii dadkii maaragtay caynkaas oo kale, eedadii iyo dee dadkii maaragtay muxuurku ay soo ahaayeen ay yihiin dadkaasoo, inuu yidhaaho tanu waa hebla, waa xaaskaygii, waa fiican tahay, si shakiga meesha uga saaro. Arrintaasaan soo qaadanaynaa xadiidkii Safiya oo nabiga xaaskiisa ilaa raal ka noqdee, yaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam iyadoo soo ziyaaratay oo masaajidka uu ku jira ictikaaf 10kii u dambeeyey ee bishii Ramadaan bay ahayd, ictikaaf uu ku jiray. Marka ilaa hal muddo saaca iyo wada sheekaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Safiya. Markay gadoontay oo gurigeedii ay ku noqonaysay, markaa gurigeeda ay ugu noqoto maadaama ziyaarada ay u dhammaatay, waxay soo gaadhay albaabka masaajidkay soo gaadhay. Markaas waxaa soo maray laba nin oo ansaarta ka mid ahaa. Markaasay nabiga salaamin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markay salaameen wuxuu yidhi tanu waxaa weeyaan Safiya bintu Xuya weeye. Markaase waxay dhaheen subxaana allah, ilaah baa nasaan rasuulka ilaahayow. Arrintii baa la weynaatay labadii saxaabi aahey oo yacnii ay waxoogaa qaadan waayeen. Markaa macnahooda ay leeyihiin nebigu waxa waa ka nasahanya calayhi salaatu wasalaam in arrimahaas maarata xitaa aanu maarata u malayno. Arrintii baa la weynaatay labadii saxaabi. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi shaydaanku wuxuu raacaa dhiigguu raacaa aahay, isagoo arrintaa ula jeedaa insaanka ma ka faaruqo, yacni wuu wasuusinayaa. Marka nebi wuxu waxaan ka cabsaday inay quluubtiinnu wax galaan aahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa baabka ku saabsan qofka hadduu yimaado majlis uu meel ka helo, yacni meesha ha fadhiisto, haddii kale gadaal ha fadhiisto. Nabiga oo masaajidka fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo dadkuna ay la joogaan, yaa saddex nin ku soo baxeen aahe. Laba nin way ku soo lexdeen majliskii, midna wuu iska tegey. Saddexdii nin xalaqaduu meelkii hele wuu fadhiistay, kii labaadna gadaal buu fadhiistay, kii saddexaadna wuuba iska tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo faaruqay iyo wuxuu idhi aan idinka warramo saddexdii nin xaaladooda. Waatan xaaladoodii. Kii koowaad majliskuu soo dumayoo majliskuu fadhiistay, marka naxariista ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa waa ku dhacay. Kii labaad wuxuu ka xishooday nabiga iyo asxaabadooda inuu cidhiidhiyo, marka gadaal buu fadhiistay, kaana ilaah baa ka xishooday. Kii saddexaad majliska wuu ka jeesto, kaana ilaah baa ka jeestay, naxariistii baa ka jeestay. Haddaad majaalista timaadaan saa yeelo oo fadhiista ahay, oo meeshii bannaan fadhiista, hadday ka weydaan gadaal fadhiista oo dikriga iyo dhegeysta, saasaad waxaad ku helaysaan dembidhaaf iyo naxariista ilaahay. Xadiidkii Ibnu Cumar ee raalka naqsay aabihii wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka yuusan fadhiisanin majliska haddii la fadhiyo meeshii walaalkii ka kacay yuusan fadhiisanin. Yacni ulajeeddada waxaa weeyaan nin baa majliska fadhiyey, adigii baa yimid, meeshii uu kaa kacay adigu meeshaad fadhiistay lama ogola. Haa, haddii meel aad cidhiyo karto oo majliska aad meel ka hesho fadhiiso oo safka oo kale, haddii kale gadaal iska fadhiiso. Ulajeeddada waa saas weeye. Baaraka allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii. Hadda waxaan soo qaadanaynaa saddex qof haddaad tihiin inayna laba showrin Oo mid aan meel cidlaa lagaga tago. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilahi raalka aabihiibe, wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad saddex tihiin, laba yayna faqin oo ka saddexaad ayna ka faqin. Sababta waxaa weye, kaa saddexaad keligii meesha laga tegay xumaan buu dareemi, wehel la'aan buu dareemi, in loo tashanayo iyo kale ma kala yaqaano. Marka arrintaasaa laga hadlayaa maaragtay. Haddana waxaan soo qaaday arrimo ku saabsan xagga maaragtay dembiga iyo cudurka iyo maxay ahayd sidii maaragtay loo daweyn lahaa. Horena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: ishu waa xaq buu yidhi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni macnuhu waxaa weeye waa wax jira weeye. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay xanuunka in lagu akhriyo mucaawadateenka oo lagu tufo. Xadiidka Caasha, ilaaha raala ka noolyada aabaheedbe, waxay tihi nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa hadduu dhibaato dareemo xanuun, yacni mucaawadateenka waa qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi lfalaqe, iyo intuu ku akhriya gacantiisa uu ku tufo yuu ismarmarin jiray. Laakiin xanuunkii uu dhimanaya markuu ku sii adkaaday, waxay tidhi aniga intaan gacanteed qaado oo gacanteeda isaga uu ku tufo, gacantiisa intuu ku tufo, yaan markaa anuu gacantiisa marmarin jiray haa jirhkiisa, ilaa gacantiisa barakaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaa inay bannaan tahay in ajuuro laga qaato qofka qur-aanka lagu akhriyo iyo adkaarta. Iyo xadiidkii Abi Saciid, ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi: waxaanu ahayn qolo maaragtay nabigaa meel noo diray, safar weeye, ka koox bay ahaayeen. Waxaanu ku soo degnay waanu soo martinay yacni qolo ka mida maaragtay carabta ah. Markaasay naga seexeen oy naga seexdeen oo maynan marti qaadin. Ninkii madaxda u ahaa yaa la qaniinay, markaasay wax kasta ku suubiyeen, wixii o dhan waa anfici waayeen. Iyagaa markaa waxay is yiheen: war qolyahan inoo yimid martida ay nagu soo degay, bal maan la tashanno oo aan kaalmo weydiisanno. Markaasay u yimideen, waxay dhaheen: waxaa la qaniinay madaxdanadii, wax walbana waan ku samaynay, waxaasoo dhan waxba anficin, ee waxau noo haysaan dawo ahy. Markaasi saxaabadu waxay dhaheen qaar ka mid ahaa: haa, ilaah baanu ku dhaaranay, yacni waan idiin haynaa. Marka ilaah baanu ku dhaaranay, marti baanu idiin hayn, waad naga seexateen. Marka ilaa aad ajuurana siisaan waxba idiin qaban mayno. Waxay ku heshiiyaan markaas qayb ari inay siiyaan. Ahay, markaas waxay ku akhriyeen faatixaday ku akhriyeen. Markii lagu akhriyey, wuxuuba noqday nin ka xanuunsanaa awr dabarka laga sii daayo oo kale, wuu caafimaaday. Markaasi waxay dhaheen: inoo qaybiya xoolaha, adhiga inoo qaybiya. Qolo kalea waxay tiiheen: horta nebiga aynu u tagna calayhi salaatu wasalaam oo arrinta aynu u sheegna. Nebigay u yimideen, arrintii bay u sheegeen. Aahay, calayhi salaatu wasalaam: waad asiibteene, inoo qaybiya oo anna qaybteeda wax ka siiya. Markaasuu nabiga qoslay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Cumar raaqsi aabihi, wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qandhadu waxaa weeye waa kulaylkii iyo karkii jahannamo weeye, ee waxaad ku qaboojisaan biyo ku qaboojiya, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale xadiidkii Asmaa bint Abi Bakr, ilaa raala ka iyada aabaheed raala ka noqday, waxay tihi: haddii qof xanuunsan oo qandha haysa loo keeno, intay biyo soo qaadato oo mare harqad yar soo qaato ama maxaa ahayd mare yar iyo markaas marmarin jirtay oy ku qaboojin jirtay. Ahay, markaasuu qofku ku ladnaan jiray. Marka qandhada waxaa uu dawaa biyo qabow in la mariyo. Waxaynu ku dhex jirnaa dawadii. Abi Hureyra raala ka noqday, wuxuu nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: xabasooduhu waa dawo, Cudur kasta daway u tahay, dhimashada haddii mooyaan, haddii dhimashada laga reebo. Haddii xadiidkaa wax yaraan ku hakano oo uu nebigu yidhi xabasoodaha cudur oo dhan bay dawo u tahay, markii arrintaa hadda baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday yacni waxay anfacaysaa ka hortagga cudurrada xabasooduhu. Marka haddee cudurka haddii laga hortago waa laga hortegey. Marka saasay waxay ku noqotay inay cudur oo dhan dawo u tahay, maadaama ay xoojinayso qaybta ka hortagga jirkeena maaragtay. Caasha waxay ilaah raalli ka noqdee, haddii qof dariska aan nahay uu wax ka dhintaan, nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ha loo geeyo sarreen shiidan. Oo sarreenkaa shiidani wuxuu anfacayaa baa la yidhi. Wuxuu nebigu tiiraanyada yuu dhimayaa, tiiraanyada barhkeed buu dhimayaa, welwelka barhkii. Arrintaas oo hadda baaritaan lagu suubiye wax ka soo qaadanayna insha Allah. Gobolka maaragta leeyaha Alberta ee Canada ku yaala oo sarreenku aada uga baxo yaa baaritaan arrintaa lagu suubiyey oo niman culamo ay ku suubiyeen. Waxaa ka soo baxay baaritaankaas waxyaalaha yani cajiibka ah in sarreenka uu welwelka wax ka dhimayo. Waa xadiidka nebiga sheegay haddaan ku jirnay calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa waxaa soo baxay kolostaraha dhiigga ku jira inuu hoos u dhigayo. Waxaa ku jira layidhi sarreenka maada la yidhaah beta glucan baa ku jira oo arrintaas maarata ku saabsan. Waxaa kaloo ku jira fitamiin maaragtay A iyo B iyo maaragtay H baa ku jira. Waxyaalaha kale oo markaas maaragtay laga helay waxaa ku jira oo ku badan potassiumka, magnesiumka, calciumka, fosfoorka, birta, nuxaasta, waxaasoo dhan way ku badan yihiin. Waa wuxuu xitaa jidhku u baahnaa weeye. Xagga islamarkaa nervoskana wuxuu noqday inuu maaragtay khafiifiyo oo cudurka nervoska maaragtay ahay oo hadda adduunka aada ugu badan maaragtay. Markaasuu hadda meelo badan camimay stresska weeye maaragtay qofku ku dhaca, waa buufiska waxaa innaka u naqaano. Waxaa kaloo baaritaanka ka soo baxay inuu sarreenku dawo u yahay xagga maaragtay buurida oo dadka cayilan yacni faa'iida u yahay, cayilku ka nusqaaminayaa ahay. Xagga nafsadana waa u dawaalay, waa kii haddii nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaamba. Waxaynu ku jirnaa baabkii dawadee, haddana waxaan soo qaadahaynaa malabka maaragtay in la isku daweeyo. Xadiidka Abi Saciid, ilaahay raali ka noqdee, yaa nin baa nebiga u yimid buuri calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi walaalkii calooshaa laga hayaa, wuu shumayaa. Nebigu wuxuu yidhi malab sii. Haddana mar kale ku soo noqday, wuu sheegay, wuxuu yidhi waa shumayaa. Nebigu wuxuu yidhi malab sii. Haddana mar saddexaad buu ku soo noqday, wuxuu yidhi wuu shumayaa, malab sii buu yidhi. Markaasuu ku soo noqday, wuxuu yidhi waan sameeyey, waan siiyey, waan siiyey, waan siiyey, waxaynkaasoo kalaa. Nebigu wuxuu yidhi hadalka eebbahay waa run ee caloosha maaragtay walaalkaabaa been sheegaysa, malab sii. Markaasuu siiyey, markaasuu ku caafimaaday. Haddee intaa hore wuxuu la dagaalamayay jeermiga, yuu la dagaalamayay malabku. Malabku waa caafimaad weeye. Waati aayaddii ahayd fiihi shifaaun linnaas. Malabka caafimaad baa dadka ugu jira. Waxaynu ku jirnaa cuduradii iyo dawadii iyo Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu ilahay raalli ka noqdee, Sayidinaa Cumar bin Khadaab ilaahay raalli ka noqdee, yaa Shaam u baxay oo safar u baxay. Waqtigana wuxuu ahaa bishii Rabiicul Aakhir, sanadkuna 18kii hijriyada ahayd. Si xaaladda raciyadda uu u soo fiiriyo, kontarool buu u baxay. Waddankana waxaa ka jira markaa daacuun baa ka jira. Wuxuu la kulmay Abu Cubayda Ibnu Jaraax iyo saxaabadii uu la kulmay. Markaas waxay u sheegeen in Shaam cudurkaas uu ka dilaacay daacuunkii. Baasaa wuxuu leeyahay Sidina Cumar wuxuu yidhi waxaad iigu wacdaan muhaajiriintii igu waca hore. Markaasaa muhaajiriintii loogu wacay. Markaasuu ra'yi weydiiyey, wuu la showray, maxaa idinla tahay buu yidhi. Markaase waxay dhaheen daacuun baa waddanka ka dilaacay. Way isku khilaafeen.
Qola waxay dhaheen, Sayidinaa Cumarow, arrin baad u soo baxday, arrintaada fuli, hana ka noqonin, haahay, oo safarkaaga ha ka noqonin. Qolo kale waxay dhaheen, maya, inaga kuula tali mayno inaad daacuunkaas dhex gasho. Sida ansaartii igu waca, ansaartii baa loogu wacay, wuu la showray. Sidii kuwii hore oo kale isku khilaafeen yay u kala jabeen, oo qaarna waxay haddaad soo baxday safarkaaga ha ka baajinin, ha noqonina, soco. Qaarna waxay dhaheen baaji oo meesha cudur baa ka dilaacaye, ha aadin. Qolo walba la tashaday iyo markii dambe Sayidinaa Cumar ra'yi buu gaadhay. Wuxuu ra'yi ku gaadhay inuu iska noqdo. Ahay, Abuu Cubaydu u sheegay arrintii inuu noqonayo. Abuu Cubayda binu Jaraax wuxuu yidhi, ma qadarka Ilaahay ood Cumarow ka cararaysaa? Cumar wuxuu yidhi, haddii arrintaa uu nin kale odhan lahaa, haddee wax kale aan ka odhan lahaa macnihii. Wuxuu yidhi, haa, qadarka Ilaahay baan ka cararayaa, waxaan u cararayaa qadarka Ilaahay. Cumar wuxuu yidhi, bal ka waran haddaad geel la joogto oo toggii labadiisa dhinac, dhinacna ay barwaaqo tahay, dhinacna ay abaar tahay, geela ma waxaad ku haynaysaa dhinaca abaarta ah? Mid walba qadarka Ilaahay maaha. Haddaad geyso dhinacan kale barwaaqada ee doogga leh iyo dhinaca kale abaarta aan doogga lahayn. Meeshaa wuxuu kula kulmay Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raalli ka noqdee, oo arrimo gaar u yimid meesha. Sida arrintii wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, arrintan cilmi baanu leeyahay, waxaan ka maqlay buu yidhi, haddii dhul daacun uu ka bilaabo dhulkaa ha gelina hana ka bixina. Sida Cumar wuxuu yidhi, Ilaah baa mahad iska leh, halkii buuna ka noqday. Haddana waxaan soo qaadaynaa inayna bannaanayn in la dilo maaragtay quraanjada. Xadiidka Abu Hureyre raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, quraanja waxay qaniintay nabiga kamida ambiyadii Ilaahay. Markaasuu wuxuu amray in la gubo guryahoodii ay ku jirtay quraanjadu. Markii Ilaah baa u waxyooday ninkii nabiga ahaa oo waxaa la yidhi, qaniyadii ay ku qaniintay maxaa ahay quraanjadu miyaad u gubtay ummad dhan oo ummadda Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay ku tasbiixsanaysa? Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo bannaanayn bisadaha maaragtay in la dilo, waa yaanyuurta weeyaa. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilaa raala ka isaga aabihiibe, yaa wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof dumara waxaa lagu cadaabay yacni bisad ay xidhay oo dhibatay, markaas yay naarta ku gashay. Markay xidhay wax cuntaa mayna siinin, wax cabida mayna siinin, way xidhay, mayna iska sii dayin oo ha cunto maaragtay risqa Ilaahaya, sidii bay ku dhimatay. Saasay marka qofkii dumarka ahayd ku gashay naarta ku gashay. Waxaan soo qaadahaynaa ajri ay leedahay haddii xoolaha la waraabiyo oo wax la siiyo, ama la waraabiyo ama cunto la siiyo. Xadiidka Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi, Abi Hureyre wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, nin baa socday oon baahayey xun, markaasuu ceel intuu helay buu ceelkii biyihiisii ka cabay. Markaasuu ka soo baxay. Markuu ceel ka soo baxay yuu wuxuu arkay ay hiraan hiraya oo oon tabcaan la ah. Markaasuu yidhi, wallaahi oonkii hayay yaa ka nahaya. Sigisadiisii yuu biyo ugu soo shubay, markaasuu ku soo qabtay afka, markaasuu waraabiyey aygii. Markaasuu ninkii Ilaahay ku shukriyey, Ilaahay markaa wuu u dembi dhaafay. Asxaabtaa marka ninka waxa weydiiyey calayhi salaatu, rasuulka Ilaahayow, xayawaanka bahaa'imta ajri ba ka helaynaa haddii aanu maaragtay ama wax cabsiin ama wax cunsiino? Nabi wuxuu yidhi, wax kasta oo beer qoyan leh ajri buu leeyahay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii nool oo dhan, dad iyo duunyo iyo xayawaan iyo xasharaad oo asxaan loo samo, ajrigeeda leedahay. Isla Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey, wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ay baa aada u oomanaa. Marka ayga oon aawadii yuusaa iskaga daba wareegayey. Aahey, Ilaa ku sigtay inuu maaragtay oonka u dhintayba. Gabadh baa aragtay zaaniyad ahayd oo reer Bani Israa'iila, markaasi aygii waraabisay, Ilaahay wuu u daba dhaafay gabadhii. Marka xoolaha asxaanka loo sameeyaa ajrigaasay leeyihiin maaragtay. Aahay, innanka nasiibdar haddaan Soomaalinahay, xoolaha ma dhaqaalayno, waan dilnaa, waynu caydhinaa, uma naxariisanno. Waxyaalaha aada iga yahay waxaa ka mid ah, nin baa mukhaayad leh, mukhaayaddaa bisooyin baa ag jooga, gaaji u dhimanayaan, siin maayo waxyaalaha ka soo hadhay eena cunaynin oo beeryarta iyo waxyaalaha la tuurayo. Waxaa dhici kartaa inuu go intuu ku shubo ku xabaalo, yacnii maskaxdiisu ku soo dhici mayso. War waxa kale ajri baad ka helaysaaye, waa baahan yihiin, waa xayawaan baahan, waa bisad baahan, waatana way gaajaysan tahay, way isku soo dhegtay, cunto sii oo ajri ka raadi oo sadaqayso oo ka sadaqee mukhaadankeeda Ilaahay ku siiyey iyo nimcadanka Ilaahay ku siiyey. Haye, markay soo gasha oo la qaadan waxaa la hala eriyo, ciyaalka lagu dirayaa. Haa, intaas oo hiliba waxaa dhici kartana in uu qashin ku daro, uu god ku rido, waa nasiib darro. Haa, waxa Ilahay inuu ku waafajiya waa muhim wey, ogaada inuu Ilahay wax ku waafajiyo oo khayr ku waafajiyo waa muhim weeye. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadka mukhaadleyda ah ee bisadu agtooda ku baaba'een, ee ku gaajoodeen, ee qaarkood ay ku dhinteen, cuntadiina haya, wixii ayna u baahnayna godka ku guraya, inay siiyaan oy u naxariistaan bahaa'imkaas, ajri bay ka helayaan, oy xusuustaan axaadiista aan soo sheegnay ee nebigu soo wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ahay, taas fariinta waxaan u dirayaa mukhaayadleydaan u dirayaa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay hayd waafajiya arrintaas.